Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta digniin u diray guud ahaan shacabka ku dhaqan xeebaha gobolka Saaxil, iyagoona ka digay xaaladaha maalmahan u dambeeyey ka soo cusboonaaday xeebaha gobolka Saaxil oo aad ay u kacsanayd baddu, iyadoona ay hore uga digeen hay-adaha caalamiga ah ee saadaaliya cimiladu inay duufaano xoogli kusoo fool leeyihiin xeebaha dalka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaanu jecel lahay maanta qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa og, qaybka Ilaahay baa og, laakiin waxaan dadka u sheegaynaa saadaasha hawada ee cilmiga ku dhisan ee la yaqaano ee aan ahayn qaybkii Ilaahay ee horena looga digay iminkana laga digayo. Waxaan uga digaynaa dadka kalluumaysatada ee badda inagaga jira nagu maqan inay soo xaroodaan, dhaqsoo soo xaroodaan. Dadka goobaha biyomareennada deggan ee degmada Berbera gudaheeda ku nool iyo kuwa hareeraheeda ku nool, gudaheeda iyo dibaddeedaba ku nool, waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan. Dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxilna waxay ku jiraan heegan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanayna balaayo arag, magaaladeenu balaayo arag, Ilaahay naga kor qaado wax kasta oo dhibaato ah. Waxaan se u sheegaynaa dadka muwaadinka marka loo sheego lagu yidhaahdo waxaad degan tahay doox qarkii, iskaga guur, hadhow gurmadka waxba tar maayo, hebel daad baa qaaday iyo hebel waxbaa dhuftay. Waxaanu ku celinaynaa, ku adkaynaynaa. Maalintii horeba waanu sheegno, waxaanu ku nidhi war qof walbaba ka iska ilaali oo ka duruga, meel sare tag, meelaha aan biyuhu gaadheen tag. Iminkana waanu ku celinaynaa, waxaanu leenahay ha laga guuro dadka sifaha sharci darradaa ku degay meelaha ay biyomareennadu iyo dooxyada iyo drainage-ka inay ka fogaadaan.
Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Ilaahaa ilaa hadda nabadgelye ahaan inoogu dhigay ayaa mahadle. Runtii waxaan halkan rabaa inaan u sheego guud ahaan gobolka Saaxil oo dhan shacabkeega, waxaan halkan uga baaqayaa, uga dirayaa baaq. Waxa weeyaan sidaa uu maayarku sheegayey, meelo badan baa iminka laga soo qayliyey, sida Bulxaar oo kale oo la yidhi deegaanadii u dhowaa magaalada ee ay dadku degganaayeen dhul badan baa xoolihii iyo ay ka qaadeen baa layidhi oo ay soo galeen daadadkii. Taa darteed waxaan leeyahay ilaa Ceelsheekh waa lai sheegayey, inkastoona waxba ka qaadin, laakiin guryo badan oo hareerahooga ahaa ayay soo galeen biyihii. Waxaan leeyahay markaa weli saadaashtii laynoo sheegay weli waa u taagan tahay, dadkaas waa in laga fogaadaa. Runtii waa la wada maqlayey saadaashaa la sheegayey, meel walba waa laga qaylinayey. Waxaan leenahay Ilaahayna aynoo yasiro, khayr aynooga dhigo, idinkuna dadaala oo ka baxa oo ka tega dhulka bannaanka soo qabta. Dadka badda u soo dabaaltegayna waxaan leeyahay laga bilaabo inta hawshaasi ay saa tahay, ninka baddaa yimaada isagaa ka mas'uula. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay cid alle ciddaad badda ku aragtaana galaysa amar waxaa ku qabtaan in kuwa gudaha aad soo dhigtaan.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya xeebaha galbeedka ee gobolka Saaxil waxa ay sheegayaan in duufaanada badda ee fatahaadda waday maalmihii u dambeeyey ay halkaasi khasaare ka geysteen, islamarkaana dad ku dhaqan, dad xoolo dhaqata ah oo ku dhaqan deegaanka xeebta ee ku teedsan badda ay halkaasi waxyeelo ka soo gaadhay. Halkani waa badda Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaad arkaysaan saaka inay aada u kacsan tahay, iyadoo dhowaanahana laga digayey in duufaanada ay sheegaan qolyaha cimilada ka shaqeeya ay ku soo fool leeyihiin xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Maanta maraannu booqannay xeebta Batalaale badda ayaa waxa aad arkaysaan inay aada u kacsan tahay, mawjadeeduna xooggan tahay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, xeebta Batalaale magaalada Berbera.